Salaamu calaykum asxaabta ku xiran channel, kusoo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale, walaalkiin Xasan Caadle. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horreysay soo boqoto channelka, waxaan ka codsanaa channelkan inaad like gareysid oo sidoo kale intoodna aad sii share gareysid oo asxaabtaada la sii wadaagtid. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo muuqaal aad iyo aad cajiib u ah. Haddaba muuqaalkan muxuu ku saabsan yahay? Muxuuse diiradda saaraya? Muuqaalkan waxaan diiradda ku saari doonaa farqiga u dhexeeya e-commerce iyo sidoo kaleentood inaad noqotid trader. Trader maxaad trade garaynaysaa marka? Ima forex aad trade garaynaysaa, ima waxyaabaha lagu magacaabo binary optionka sida Pocket Option, Olympic Option, Quotex, all these Pocket Option. Waxaasoo dhan waxaa la isku dhahaa options. Walow stocks la isku dhaho, stocka haddana sii kala baxo. Stocka wuxuu u kala baxaa forexiska iyo waxyaabaha binary optionka, intaas u kala baxa. Waa badan yihiin, qaybo badan uu leeyahay binaryga. Marka waxaa isticmaalaysaa broker lagu magacaabo IQ Option, sidaan mar horeba kasoo hadalnaba. E-commerciga marka muxuu yahay? E-commerciga waxaa waaye waxyaabo ayaa qadka ku iibinaysaa, internetka ayaa isticmaalaysaa, internetkaas ayaad badeeco ku iibinaysaa. I think qofka Soomaaliya joogane xoogo ma u sahlana in uu barnaamijkaas income uu ka sameeyo, xaqiiqatan markaan ka hadalno oo realityga aan ogaano. Haddii ay jiraan dad Soomaaliyeed, waxay soo mareen dhibaato fara badan, kadib juhdi iyo dadaal fara badan kadib waxaa u suurta gashay inay nolol maalmoodkooda ay ka samaystaan halkaas. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay, qofka markuu Soomaaliya joogo waxaa u baahan tahay macnaha barnaamijyaadkan e-commerciga inaad aad uga taxadirtid. Maxaa yeelay alaab baa dalbanaysaa, alaabtan aad dalbatid China lagaa keena. China markii lagaa keeno waxaa u baahan tahay page u baahan tahay, Facebook page u baahan tahay, ama YouTube ama TikTok dad badan ay ku xiran yihiin. Waxaasoo dhan haddii aadan haynin, xoogo way kuga adag tahay inaad bilowdid e-commercigan ama aad lacag ka samaysid. Qofka traderkaas asagana maxaa looga baahan yahay? Qofka traderka asaga waxaa looga baahan yahay laba shay inuu haysto. Kow, waa inuu haysto xirfadii loogu trade gareyn lahaa suuqan, hadday noqon lahayd istaraatiijiyad isaga u shaqaynaysa imaa istaraatiijiyad uu meel kale uu kasoo bartay. Number two, waa inuu haystaa baasaboorkiisa iyo waxyaabihiisa oo dhan oo dhammaystiran waa inuu haystaa. Sidoo kalentoodna waa inuu heli karaa laptop ama in macnaha internetka. Waxaasna waa caam. Wa muhiimadda marka waxay tahay waa in aad isticmaashid waxa loo yaqaano forexiska. Qofka Soomaaliya joogo lacag ma ka samayn karaa forexiska, IQ Optionka ama forexiska? Qofka Soomaaliga ah ee Soomaaliya jooga lacag ma ka samayn karaa? Jawaabtu waa iska simple, waa iska haa. Maxaa yeelay qof walba oo Soomaaliya joogo maantadan waxyaabaha uu lacagta uu ka samayn karo waxay tahay forexiska ama IQ Optionka. IQ Optionka walow uusan lahayn shirkado ku maalgelinayo, haddana forexiska 99% waa very important. Maxaa yeele waxaa helaysaa shirkadooyin adiga ku maalgeliya. Intii waqti aa gelin lahayd macnaha IQ Optionka, IQ Optionka adiga gooni gooniyana u shaqaysanaysaa oo maalintii waxaa laga yaabaa inaad $20, $10 aa ka heshid. Maxaa yeelay adiga lacagta aa gelinaysa meesha aaday u yar tahay, lacagta aa meesha aa ka samaynaysidna aaday u yaraanaysaa. Maxaa yeelay lacag badan meesha ma la geloysid. So marka waxaa u baahan tahay in qutulyoomkaaga caadiga ama baashaal baashaalkaaga aa ka samaysatid IQ Optionka. Laakiin lacagaha realka ah ee lacagaha fiifiican oo bishii aa ku tashanaysid 2000, 1000, adigoo Soomaaliya jooga waxaa ka samayn kartaa forexiska. Maxaa yeelay waxaa kuu sahlaya haddii aad leedahay xirfadan ama aad baratid. Waxaa u baahan tahay inaad heshid shirkadooyin. Shirkadooyinkaas waxaa gadanaysaa akoonaa gadanaysaa. Akoonkaas markaa gadid kadib challengega maraysaa. Challengegaas markii aad soo baasisid waxaad helaysaa ama aad la shaqaysanaysaa, aad si toos ula shaqaysanaysaa shirkadaas. Bil kastana lacagtaadii kuu soo diraysaa. Taas waa taa. Sidee baan ku baran karaa marka? Waxaa jiro meelo laga barto oo qaacidooyin ama istiraatiijiyooyin. Haddii adiga aad raadisid mentorna waa helaysaa, way fahantaan fila. Laakiin xaqiiqda waxay tahay e-commerce ay isku daalin, walaalkey. Muhiimadda dhabtaa waxay tahay e-commerce intaa waqti aa ku lumi lahayd, waxaa kuu fiican in aad waqti aa ku lumisid forexiska. Forexkani very very important waa, haddii aa ogteeda. Haddii kaleba dad badan oo Soomaaliya waxaa jiraan forex markay maqlaan feer iyo farlaab kugu dilaan. Sababta wax kale maahane, lacagtoodii ayay dad u dhiibteen, dadkii ayaa khiyaamay ah, waxaa ku noqday scammers. Marka lacagtaadii intaa dad u dhiiban lahayd, adiga naftaada ku hormariyo, adiga ku baro. War maanta wuxuu diidaa, fiiriyaa, lacag yar in laga qaado ayuu wuxuu ka door bidaa inuu dad lacag u dhiibto uusan aqoonin. Bal fiiri qofka Soomaaliga ah. I don't know, ma researchigaa nugu yar, ma cilmigaa nugu yar, Maba kala sheegi karaba, laakiin dhibkaas ama waxyaabahaas ku keenaya shaksiga Soomaaliga ah ma aqaani. Fudeedka iska daaya, Soomaaliya waa bara kartaan, waxaan la bara karin male. Keliya wuxuu u baahan yahay forexiska xaqiiqda markaan kaala hadlo 6 month ama 8 month ama aan iska dhahnaba one year oo aad kitaab camal u raacatid ayaa waxaa ka dhigaysa sanadahaaga soo socda oo dhan mid irid kuu furta ama mid xirfad caadiyan kuu noqota ama nolol maalmeed gooni aad ka samaysatid, aadan u baahan doonin cid inaad u shaqaysid, aadan u baahan doonin macnaha in qof uu ku cadaado, waqtigaagana xur aa u noqonaysid. Marka one year aa isgubtaa wax ma kaa dhibaayo. Sidoo kalentood su-aasha kaloo isweydiinta badana waxay tahay, ama justificationka aan ka dhiganayna haddii aan nahay dhalinyaro waxay tahay: ani jaamacadaa dhigtaa ama ani iskoola dhigtaa, ma isku keeni kari forexiska? Waxaa waa laisku keeni karaa. Haddaba ogow, wallaahi rabbulkacb, waa laisku keeni karaa, adigayna kugu xiran tahay. Waa ifaantaa fila, ama isgool dhigo ama jaamacad dhigo, adigay kugu xiran tahay. Gabaraa bara karto, wiilaa bara karo, qof kastaa bara karo, cid kastaa bara karo, laakiin waxay u baahan tahay hadba qof kastoo waqtiga uu geliyo ayaa lagu kala duwan yahay. Bis qof kastoo waqtiga uu geliyo ayuu macnaha qof kale uga duwan yahay ama qof kale uga sarreeya. Marka waxaan kuu rajeynaya horumar iyo baraare. Haddaba haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, aadna aad ka heshay muuqaalkan, waxaan kuu rajeynaya muuqaalkan inaad gambaleelka saartid, sidoo kaleentoodna aad kamid noqotid dadka igu heliyay safarkayga forexiska. Insha Allah waxaan imaan doonaa halkan anagoo ka duwan sidaan aan nahay maanta. Waxaan kuu rajeynaya horumar iyo baraare. Wish you good luck.